Marka fiiri, islaam baa waxaa la yidhi taliya ee maxaa la dhahaa, Sacuudiga ninkeeda uu aaday. Ninkii baa soo hadlo, wuxuu yidhi, "Naa waan soo socdaa, isa sii diyaaray." Islaanta waa issii radisay habeenkii. Markuu odayga yimid oo gurigiisa kusoo hoyday, islaanta marka waxaa u joogo hadda Jabuutiyaan iyo Morgan iyo Mahad iyo dadaa isdhaaminaa meeshaan saaran af Soomaali ee yaqaaniin. Horta waa inaan iskula hadlaa.
Sheegay marka waa isku daynaa intaan ku fahmno dee.
Haa, marka saa idiin fahansiiyo, islaanta waxaa u joogo naag geela iyo nin geela ayaa u joogo.
Xayawaankii marka.
Haa.
Haa, okay, waa fahmay hadda.
Waa rati iyo hal.
Haye, harti iyo hal ma la dhahaa?
Ma aha ukaadi.
Harti qabiil maaha.
Hal iyo rati dheh.
Haa, hal iyo rati.
Waaye.
Haa, harti bay tiri de, waa harti qabiil baa muday.
Ayaa u joogo oo geela. Oo naag ah,
Maya, rati iyo hal bay ku tiri.
Naag geel ah, nin geel ah.
Maya, naag hal naag hal iyo rati nin hay dhahdano.
Naag geel ah iyo nin geelaa ka fuul.
May. Nin geelaan ku dhahay.
Laakaka, soo dhowo, Ramadaan mubaarak laakaka.
Haa.
Waa mubaarak.
Marka islaantii markay ninkeeda aragtay way faraxday. Ratigii iyo hashi oo ay kala ilaalin jirtay weligeed ayay isku fasaxday habeenkii, maadaama odaygeeda usoo hoyday.
Okay, Allah sahlo.
Xaasidsanaa islaantu marka hore ba isku diiday. Waraa, astaqfirullah, naagta xaasidsana sika xayawaankiina isku diiday.
Way isku diidaneed intuu ninku maqan.
Allah Billahi qooq is not easy. Hay.
Ratiga iyo hashi ee xalay isku fasaxday way kala seexdeen. Odaygii Sacuudiga ka yimidna wuu seexday.
Allah tana, Allah tana.
Kaadii horta idin dhamee wah.
Labadooda maxay siisay marka?
Muud gala.
Hay.
Sheekada waa sheeko xasaasi. Anna qof oo weyn oo meel kasta xeed ku lahayaa ay dhibaateenina. Sheekadaa idinkaga sheekeeya. Suga. Miimi, soo dhawo walaashay macaanay.
Mimi, soo dhowo qurxay.
Ratiga iyo hashi habeenkii way kala seexdeen. Odaygiina wuu seexday. Subaxii soo kacday. Ratiga iyo hashi oo seexday oo aanba halow isdhihin iyo odaygiioo ka gam'ay. Islaantii markay soo kacday, islaan aqli badanay aheeda, waxay tiri, "Oo talow ratiga iyo hashana ma Sacuudiga ay ka yimaadeen?"
Maxaa yaala Sacuudiga marka?
Exact.
Gabar baa hadda ka hore waxaa la yiri, ha i weydiinin sheekadaa meeshay ka imaatay.
Hay, ku soco.
Allaha sahlo.
Waa qosley.
Allaha sahlo. Markay sidaa tiraahdo waa tu dhooqaa.
Hay, ku soco, dhegeysana. Ani degaa leeyahay haddaan fahmo waayo. Haddaan fahmoba ku soco.
Ku soco qaaliyey.
Wiil iyo gabar baa asxaab ahaa. Si fiican sheekada u dhegeysta.
Dhuumo ma dhergow camal miya?
Wiil iyo gabar baa asxaab ahaa.
Dhuumoo dhere kulaha kana. Haye, ku soco.
Ee si sheeko loo dhegeysta xitaa ma taqaantiin. Adkaati, ku soco.
Haa, dad walaalo ah oo wiilka gabadha gurigeeda markuu imaado wuu ixtiraamaa. Haddii ay rabto in loo soo adeego, yacni wiilka gabadha wuu caawiyaa, aad buu u caawiyaa. Gabadhi baa wiilka ka heshay miranay. Wiilkase walaalnimuu taaganyay. Gurigeeda markuu imaado diracay soo xirataa, googaradda iska soo ilowdaa, jaakeed biray soo xirataa, North Face ay ku qoran sida abaayadii hadda degtoo kaleeto. Dhibaato adi waxay gaartay gabadhaas Roberto Carlos 1998 Brazil buumihii ugu soo saftay xitaa inay soo xirato oon juuq loo dhihin. Walaalaha ahaa oo gabadha uu dareenka galay maadaama ay aragto wiilka wanaagiisa, dareenka uu galay ee googorada soo xiratay, ee xijaabka u soo xiratay, ee buumaha soo xiratay. War gabadhan waxay gaartay heer ah buumihii Roberto Carlos 1998 Brazil uu ugu soo saftay inay soo xirato si ay ninkan wax u tustale.
Hay.
Ninkii waa dhaqaaqi way abaay. Maalin dambe waxay tiri, "Horta walaal, waxaan ku weydiiyey, aad baad u edeb daran tahay, Qaahira ma tagtay?"
Hay.
Markaasuu yiri, "May, ma tegin, laakiin inaan tagaan rabaa."
Hay.
Waxay tiri, "Walaal, Qaahira ma ku tusaa?" Ee wuxuu yidhi, "Maanoo Ingiriis joogaa rabtaa inaa i tusto Qaahira?" "Haa walaa, i tus." Gabadha qolkeedii ay gashay iyadoo qaawan oo nuuday timid. Labadeeda lugood ay halkaas u kala qaaday. Waxay tiri, "Walaal, Qaahira wataa."
Allah beerka, subxaan
Dhowna waxaa ku xigta Syria.
Kaadiyaha idin dhameeye, sheekadu waa weliye.
Haye, markay sidaa tiri maxaa ku dhacay?
Hay hay.
Qaahira ma
Ninkii jilbuhuu dhulka dhigtay, Qaahiruu kor u fiiriyey, markaasuu yidhi: "Alla walaal, daaraa laga sheegayo burburka qaranka goormuu ku dhacay?"
Astaghfirullah alcadiim.
Aniga dumarkan galay hadda, laakiin raggan galaa.
Ku soco.
Sheekadan waa sheeko qosol badan.
Sax.
Waana ogahay qofba inuu meel u qaadanayo.
Ugu tala gashay, haye, ku soco. Inaan fahmno uguma tilgi.
Isku wareero.
Hay.
Haa, in la isku wareeraan sheekadan u sheegayaa. Islaan maqaaxi yar lahayd oo tuuladana caan ka ahayd ayaa waxay tiri nin aanan dee ilaahay amarkiis ma og tahay shirkaddii Barakaad ee xawaaladda ahayd way kacday, hadda Dahabshiilaan haysanaa. Waxay tiri qof aanan dee intaa downstairs-ka aanan ka ahayn Dahabshiil aniguunan ii imaanin. Ifahan meeshaan wax u wado ma ifahante mase waa kuugu celiyaa?
Noogu celi, anaga dhan ma fahmin. Caagana caag.
Islaam baa intay soo istaagtay waxay tiri oo guur badneed oo maansha Allah oo dee naag karti badan oo ninka qanciyana maansha Allah ku ah, ninkaana qancinina war iska tog dheheyso, ayaa waxay soo dhiibatay jaraa'id weyn oo ay leedahay nin shidan magaalada ha la iiga raadiyo. Nimankii oo dhan kii shidnaa xataa wuu cararay, maadaama qoftii codsi ay soo dhiibatay, kii shidnaa xataa wuu cararay si aan looga sheekeynin.
Oo kista nafta.
Maalintii dambe ayaa nin gacan go'an u yimid. Wuxuu ku yidhi: "Walaal, ninkaa raadinaysa waa ani." Miiranay marka gacanta la gooyana
Waa maqlay.
gumudkeeda waa aragtay, oo isku soo aruuraa wixii aan isla naqaanay ay u ekaataa. Dee suga.
Inaa ilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Aniga marka ilaa ma qaawinaya ha qaawinine.
Ah.
Adiga habeenkii koowaad iyo habeenkii labaad iyo habeenkii saddexaad gacantiisii wuu la shartegay. Islaanta maqaaxida lahayd habeenkii koowaad markii ay maqaaxideeda timid subaxii, shan koob oo shaahay firii ku dhibtay. Habeenkii labaad ninka gacantiisii la shartegay, 10 koob oo shaahay firii ku dhibtay.
Ilaahow ceeb astur.
Habeenkii saddexaad 20 koob oo shaahay subaxaas firii ku dhibtay, ayadoo dhahays ilaah ha iga qaadin.
Allah.
Lugta ku daran miyaa lugta?
Zahra, si j'ai bien compris, le gars, il travaille avec sa main, non? C'est ça?
Kaadi.
Exactement, à la place de l'autre.
Ku soco, waa aamusay. Astaqfir.
Miirana intay caloosha muurka igu hoos xanuuntay maadan fahansan.
Mee waan fahamsanaa laakiin waan wareeray. Ku soco marka.
20-ka shaaca ma lugtaa? Bismillah.
Boos boos, sheekada ma fahmus ma jir.
Ku soco.
Adiga habeenkii saddexaad islaantii markay gurigeeda u soo hoyatay, maasha Allah, alxamdulilah ay tiri, maqaaxideedii markay tagtay subaxii 20 koob oo shaahay firii ku dhiibtay. Sahara intaasna af booquun baaquu kuugu sheegaysa meernay sug.
Mi anaa weydiiyey, wallahi anaa weydiiyey, anaa fahmay, laakiin waxaan rabay inay iga tiraahdo waa ku saxsan tahay, waa ku saxsan tahay tiraahdo. Ku soco marka.
Ahey. Habeenkii afaraad ilaa qofka waa bini aadan, wixiisa yaraayuu la soo shartegay.
Hey. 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 Alla baaya gacan
Nee.
Markaasay islaamka tiri: "War maxaa caawa qaldan?" Markaasuu yiri: "Eydku dhasho wase intaasaan haystaa, iimaanso." Waxaa la yidhi miiranay.
Dheere, Ramadaan mubaarak.
Ha.
Ha, hadda ka horaa waxaa la yidhi gabar guurka ka daahay ayaa Soomaaliya tagtay oo Yurubadan ka tagtay.
Hey. Hey.
Hooyadeedii aabaheeda u tagtay, markaasaa la yidhi: "Aabbo iyo hooyoy, hee, adigoo sidaan ima bixisa, nin baan kugu dareynaa."
Sax.
Waxay tiri: "Dhibaato ma lah, ilaa waa meelaan rabin, roobna iigu da'ay, ma ogta?"
Sax.
Waxay tiri: "Dhibaato mala, aabbo iyo hooyo waad igu dari kartaan, laakiin ninkan waa inuu saddex wax lahaadaa.
Waan maqlaaya. Kow.
Horta waa inuu idilin
Kow. Sax.
oo gacan qaad kuu noqonin,
Sax.
naagna ila guursanin."
Sax.
Halkaa iyo sariirtana maasha Allah, shaaruuqaan uu yaqaano.
Astaqfirullah alcadiim. Hay hay, maasha Allah iyo sharuukhan u yaqaan. Hay, waa maxay?
Tuuladii yareed.
See wallaahi iyo tirada ku darsa Miira. Oo wax walba yaqaan.
Maxaa tiri?
Waa see wallaahi wax walba taqaanee.
Ah, okay, ku soco hadda marka. Hay.
Tuuladii yareed horta nimankii waa kala carareen.
Hay.
Maalinta dambaa guriga wuxuu usoo qaraacay nin jiis ayaa guriga gabadha usoo qaraacay.
Hay, astaqfirullah.
Mahad macalin, soo dhowow. Gaw gaw gaw. War waayo naa wuxuu yidhi waa ninka aad diyaaradda usoo raacday iga fur, waa idab darantay albaabka.
Olo.
Oo maxaa ku caddayn kartaa ninkaan diyaaradda usoo raacay inaad tahay?
Kat.
Dhageysuu yidhi, aniga horta gacmahaan kugu dirna mali, waa ii jeedaa, luga aan naagta doontana malihiyo jiis baana hay oo xagga sariirtana ilbaabkaanuu yidhi saan kusoo qaraacay, ma xoogaan kusoo qaraacay mase tartiibaan kusoo qaraacay? Waxay tiri xoogaa usoo qaraacday. Haddaa aqligeeduu yidhi maxaan kusoo qaraacay? Warkaa falanqeeya ninkaas maxaa.